Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jiraa afhayeenka maamulka Khaatumo. In afhayeen warar baa jiray lagu faafinayay baraha bulshada oo sheegayey in muxuu hayde afhayeenkii Khaatumo sababo kala duwan loo dilay oo uu geeriyooday. Bal arrintaasi hadda adigii baabaan kula hadlaynaa, bal noo waran.
Bulsha TV soo maa?
Haa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta Bulsha TV iyo shaqaalaheedaba waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, adeer, warka dee waxba kama jiraanoo waka waa aniga kula hadlaya, waa Caaqil Cabdisaaq Maxamed Xasan Falaalug weeye. Weliba aan kuusii sheego oo aad kugu sii shaaciyo si aan lagu odhan waa qof isa soo beefariimay. Waxaa la sheegaya adeer waxba kama jiraan. Waa noolahay, waa caafimaad qabaa, xorriyad iyo maxaanku idhahdaa nabadgelyaan ku joogaa Laascaanood gudaheeda. Haddadaan kula hadlayo suuqa dhexdiisaan taagnahay anoo keligaya. Alxamdulilah, wixii wax dili jiray oo laga biqi jiray oo habeenkii iyo maalintiiba laga biqi jiray oo wax dadka layn jiray, horena dadka ugu layn jiray, madaxduub ahaanta ugu layn jiray, markii dambena xoogga iyo dagaalka iyo xabadda u isticmaalayay ee wixii la ogaa geystay ee gobolka u geystay ee dadkiisii wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax bay hoofay oo qaxooti noqday muddo dheer ku ahaa laga dhigay. Dee ma joogaan cid wax ku dishaa ma joogto, waxna laguma dilo. Kuwii nooca ahaana Ilaahay waatuu naga kaxeeyey, annana aanu iska saarnay oo Ilaahay guushaan. Marka adeer waa nabad qabaa oo waan caafimaad qabaa. Kuwaasina dalka ka baxe kana tage, halkanna cid wax ku dilaysaa wax ku dishaa haddeer ma joogto. Sidii looga saarayna markii horena, markii magaalada laga saaray baa ugu dambeysay balaayo madax duubato wax disha oo cid aan la garanayn ay wax dishay. Markii dambe oo dagaalku socdayna, markii la dhaafiyey xuduudka la dhaafiyey baa ugu dambeysay dhibaato iyo rabshad magaalada ugu dambeysay. Dadkii baa ku soo noqday, reer waa la gurigiisay buu kabkabanayaa, kii wax uga bilqadeena waa oo dhamaystirin kari waayena inta u hadhay buu dhex fadhiyaa. Barwaaqo iyo bashir baa lagu jiraa. Waad ogtihiin wax kasta iyo maalin walba xafladaha iyo dabaaldega iyo dadka ummadda Soomaaliyeed ayaanteedii oo lagu soo dhoweynayo. Alxamdulilah, waxaan leenahay waa iyaguna haddeer waxay sheegsheegayaan oo ay meelaha soo dhigayaan. Waxaan maqli jiray haba dhali weyda ayaa ku waalatay iyo dadkii aflagula dilay gacantoodii baa ka fogaatay. Marka inay meelaha soo warwareegaan waxba kasoo qaadi mayno, sii warwareegeen meelahaas ma noolayn oo ilaa la dilaa yidhaahdeen. Marka waa saas weeyaan.
Marka afhayeen, hadda bal xaaladda Laascaanood bal gudaheeda haddii aanu ka hadalno, in maalmahanba waxay soo tariyeen warar kaloo sheegaya in gudihii Laascaanood iyaguna ciidamo kala taabacsan muxuu hayday garaadada muxuu hayday gobolka Sool, hadday noqoto Garaad Jaamac iyo hadday noqoto Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo muxuu hayday arrinkii kale la isku qabsaday ee ah muxuu hayday magacii madaarka laga bedelay, xaalado kale ka taagan yihiin. Bal arrimahaasi ka waran.
Annaga waxaa waxba kama jiraan, waa brobagando weeye. Annaguna waanu ognahay waxyaalaha la miiqayo iyo brobagandada la doonayo, laakiin dadkani waa dad intaa ka indheer garabsan oo muxuu ahaa uga bisil waxyaalaha muxuu ahaa ay sheegsheegayaan oo cid ay wax ku gelin ma jirto. Garaadadana waa aflagaado in meelaha laga caayaa, laakiin aflagaadada gacantay bay isticmaali jireen, annagu waxba u arki mayno. Garaadadu waa saaxiib, garaadadu hawshii loo igmaday bay wadaan. Hal qol bay leeyihiin oo shira hoose wax walba ay isugu yimaadaan, kooda maqanina uu kala xidhiidho. Wax la isku qabtay iyo wax la isku khilaafsan yahay midna ma jirto. Marka loo yimaado magacdaa meel laga bedelay, meesha maamul baa ka jira, dawlad baa ka jirta, aada og tihiin oo shaqaynaysa, dadkeediina rabo oo wax walba lagu raacsan yahay. Hadday magac bedesho iyo hadday mid cusub keento iyo ciddii wax kale ka doondoonto oo meelaha la warwareegaysana, waxaa waxyaalaha noocaasana waa ku guuldaraystay la noolaanshaha ummadda iyo maamulkoodii meesha joogay oo sida fudud farahooda looga saaray. Intii bay qaadan laayihiin. Marka inay meelaha wax ka dacaadeeyaan unbay hadda kaga hadhay ama meelaha kasoo habaaramaan.
Taasina waxba u qaban mayso, waxna u shaqayn mayso. Waxa weeye, ninbaa waxaa la yidhi, "Hebelow, hebel baa ku caayay." Markaasuu yidhi, "Col baanuga nahay." Waxba noo dhibi mayso inay ama meelaha ka caytamaan, ka habaarramaan ama wax ka dacaadeeyaan. Waxay noo dhimaysaa annaga iyo maamulka iyaga toona ma jirto.
Markaa afhayeen, gabagabadii waxaa jirtay booqasho uu madaxweynaha Khaatumo ku yimi muxuu hayday deegaanka Guumays. Ujeeddada halkaasi u timaadeen maxay ahayd?
Adeerow, de taasi waa shaqo dawladeed weeye. Madaxweynuhu muddo wuxuu ku maqnaa Xamar buu ku maqnaa, hawlo badan buu ka soo qabtay, waxyaalo badan bay isaga iyo maamulkii isla soo qaateen, dowladdii Soomaaliya federaalka ay isla soo qaateen. Halkan uu ka soo noqday, bulshadii buu kula kulmay, bulsho weyntii Khaatumo uu la kulmay. Wixii uu la soo kulmay iyo wixii uu waday iyo qaabka iyo meesha ugu socdo oo ummadda higsanayso buu uga warramay. Ciidamadii buu u tegey oo muddo dhexdooda ka maqnaa buu u tegey, wuu la soo kulmay isaga oo waxyaalo badan oo dee shaqadiisii iyo meesha ay ku dhex jiraan, hadday tahay ciidanka iyo muxuu ahaa mooralgelinka iyo warrabistooda, wixii uu soo qabtay iyo wixii uu la soo kulmay, wadatashigoodda saraakiisha iyo maxaan ku dhahdaa iyo madaxweynaha iyo golaha fulinta oo badnaay oo la socday iyo xildhibaanadiiba. Iyagu waa qaabkii, waa hawl maalmeedkoodii bay meesha u tageen.
Laakiin dad kale dagaal baa la qabanqaabinayaa iyo arrintaasi waa arrin kaloo tusaale oo dagaal, bal ka warran.
Adeer, waxba kama jiraan. Qoladiinan bahda saxaafadda meelaad joogtaanba waad ogtihiin oo xogteeda waad haysaan. Maalintii xabaddu soconaysay oo aanu maraynay 7da kilomitr aanu u jirnay, Oog u jirnay, oo aanu ciidanka iyaga halkaa isku hortaagnay, saraakiishii, isimadii, annaga oo isu dhan aanu baabuurtii aanu wadanay aanu ku goynay oo nidi dhaafi maysaan, iyaguna ay noo qaateen oo ay naga ogolaadeen. Haddaanu doonayno inaanu hore u soconno ama dagaal sii wadno, maalintaasaanu socon lahay. Cid naga hor joogtayna maalintaa ilaa Caynaba iyo wixii ka shisheeya toonna cid naga hor joogtay ma jirto. Ciidankoodii oo jabay, laamiga aan marayn, waxa baxsaday oo firxaday xitaa ay dhoodi marayaan, meel kasta aanu kaga dabategi lahayn oo kusoo qaban kari lahayn, annagaa joojinay ciidanka iyaga, halkaa ku celinay. Marka waxaan u malaynayaa waa hadal meel, taasi waa hadal meel waaye wey, waa hadal meel waayey.
Arrinta kale lasoo dhigdhigaya afhayeen, maxaabiistii Somaliland aad ka qabateen ee dagaalkaasi aad ku qabateen, bal arrintaas ka waran, maxaabiistii xaaladooda iyo muxuu hayday bal hadda waxay ku sugan yihiin.
Maxaabiistaas adeer waa maxaabiis dagaal. Maxaabiistaa waa la hayaa, noloshooda iyo maxaanku idhaahdaa dhowristoodaba aad iyo aad baa loo ilaaliyaa. Wax dhibaato ah oo ay qabaanna ma jirto. Annaga qura maaha, hay'adihii international communityga ahaa qaybo kamid ah u yimi, way tira koobteen, mar walba way soo booqdaan oo way u yimaadeen. Waa ragsha ma anigu waxaan leeyahay dhibaatadii baanuba uga raynay iyo dagaalkii iyo wixii uu Muuse odhan lahaa iyo inay oog rogtaan maantaanu uga reynay oo guryaha loo gogleeyo ay degan yihiin, halkaasaa lagu hayaa. Wax dhibaato oo ay qabaanna ma jirto haba yaraan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa afhayeenka maamulka Khaatumo hadda si toosan noogu warramayay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Ayadaa mudan, ayadaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka.